Sideedan waxood haddii aad noloshaada ka saartid, waxaa noqon doontaa qof qiimo badan. Number 1, dadka ha isbarbar dhigin. Waa god aadan weligaa kasoo bixi doonin. Qof walba waxbuu ku dheeryahay. Haddii aad dhahdo qof walba wuxuu dheeryahaa fiirinaya, meeshaas juhdi badan iyo energy badan ayaa kaaga khasaari doona oo noloshaada wax badan aad ugu qabsan lahayd. Lambar 2, ha isku dayin inaad dadka dhan raaligeliso, waayo juhdi badan ayaad ku bixinaysaa, mana kaa raali noqon doonaan dadka. Lambar 3, ka fogow xiriirada aad ku dareemayso culeyska, energy badanna kaaga baahan inaad geliso. Xiriirada normalka ah badanaa juhdi iyo is-ilaalin badan kaagama baahna. Marka qofkaas saaxiibkaagana ma aha, qofkaagana ma aha. Nambar 4, naftaada ha u canaananin wixii lasoo dhaafay. Wixii lasoo dhaafay way tageen, dib dambana uma soo laaban doonaan. Nambar 5, ka fogow raadinta wararka iyo daraamaadka. Walaac iyo maskax wareer waxaana ahayn kama faa'iidi doontid. Meeshaasna waqti badan ayaa kaaga lumaayo oo naftaada ah wax wanaagsan ugu soo kordhin lahayd. Lambar 6, iska ilaali dibdhigashada. Wax yar oo maanta aad dibdhigataa beri culeys ayay kugu noqon doontaa. Howlahaaga isku day inaad awal bi awal u qabsato. Wax yarba Allah ka dhigay, maalin kasta wax uun qabso. Lambar 7, ka fogow isla hadalka gudahaaga ah ee negative-ka ah. Badanaa dadka cadowgooda koowaad waa waxyaabaha ay ayaga gudahooda ku sheekaystaan. Naftaada uga sheekeeya waxyaabo wanaagsan oo positive ah si ay hore kugu riixdo. Nambar 8, hana isku xirin hana ku tacalluqin qof aan asagaba juhdi kuugu bixinaynin. Qofka saxda ah waa inuu kugu bixiyaa inta aad adiga ku bixinayso. Marka haddii maanta oo dhan juhdigaagii iyo tamartaadii aad ku bixisid meel qaldanna, hadhow dambe dib dambe ayaad ka shalaayi doontaa. Sanad walba oo noloshaada kusoo biiro, waxaad isku daydaa caadaad qaldan aad lahaan jirtay inaad ka takhallustid, caadaad wanaagsan oodan lahaynna inaad noloshaada kusoo kordhiso. Dadka qaldan ee negative-ka ahna noloshaada inaad ka saarto ku dadaal. Bye.